Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka badbaaday shirqool siyaasadeed halis ahaa, kuwaas oo iska kaashadeen xubno ka mid a mucaaradka, xubno ka mid a Villa Soomaaliya iyo saraakiil la sheegay inay Imaaraadka ka tirsan yihiin. Haddaba waxaan kuu soo gudbin doonaa shirqoolkan cidda fashilisay iyo sida uu Farmaajo uga badbaaday. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa garaadka guud ee beelaha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo si toosa Deni ugu sheegay inuu taageersan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tan oo la sheegay inay dharbaaxo iyo wadno kurkur ku noqotay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba taageerada Garaad Jaamac ee Farmaajo maxay ka dhigan tahay? Iyana waan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa ciidanka difaaca Waqooyi Bari oo sheegay inay gacanta ku dhigeen laba nin iyo hal haweeney ah oo la sheegay inay ahaayeen basaasiin ka tirsan Puntland iyo Somaliland. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnaye. Soo dhowow daawade, sharaf iyo karaamo. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeenna ugu horreeya, shirqool siyaasadeed halis ahaa oo ay maleegeen saddex xubnood oo ka kala socday Imaaraadka, Villa Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya ayuu ka badbaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Haddaba waxaan kuu sharaxi doonaa daqiiqadaha soo aadan bilow ilaa dhammaa siday wax u dhaceen, siday wax ku bilowdeen, xubnaha shirqoolkan abaabulay, halka ay ka soo kala jeedaan, cidda maalgelisay, cidda ku lug leh iyo qodob walbood uga baahnayd. Haddaba xogta ugu horreysa aan ku siiyo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa la sheegay in 2 habeen ka hor ay u tageen xubno la sheegay inay ka socdeen hoggaanka midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo nin la sheegay inuu ka socday safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho. Waxayna Farmaajo u sheegeen in lagu casuumi doono kulan ka dhici doona xayndaabka xerada Xalane. Farmaajo waxaa la sheegay inuu weydiiyey xubnihii soo booqday: "Muxuu yahay munaasabadda aad ugu casuumaysaan? Maxaase faa'iida oo igu jirta?" Xubnihii ka socday midowda musharaxiinta iyo sidoo kale xubintii ka socotay Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in munaasabadan ay tahay mid loogu dabaaldegayo guulihii laga gaaray dowladnimada, guulihii la gaaray dowladnimada Soomaaliya, madaxdii soo martay iyo sidoo kale wixii ay dowladnimada Soomaaliya u baahan tahay in la dardargeliya. Calaashan waa wax ku saabsanaa in loo dabaaldego dowladda Soomaaliya inay gaartay meel fiican, waayo xilka madaxweynaha markaad haysay iyo markanuu Xasan Sheekh Maxamuud hayay, labadiinu inaad kulanka ka soo qayb gashaan. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in shirqool siyaasadeed halis ah halkaa uu ku jiro. Waxaad ogtihiin Farmaajo inuu ku suntan yahay ajaani naceeb. Kulanka waxaa ka soo qaybgeli lahaa, sidaan ogaanay, Imaaraadka Carabta, dowladda Denmark safiirkeeda, dowladda Jarmalka safiirkeeda, dowladda Maraykanka safiirkeeda, dowladda Sweden safiirkeeda iyo dowladda Maraykanka safiirkooda. Farmaajo haddii uu halkaa tegi lahaa, kaamirooyinka Soomaaliyaduna ay soo qaban lahaayeen Farmaajo iyo nimanka caddaanka oo isbarbar jooga, micnaha ay wada fadhiya, iyo kuwii Imaaraadka oo dhinac fadhiya, waxay noqon lahayd qab siyaasadeed oo la jebiyey. Calaashan wuxuu ahaa shirqool siyaasadeed, wayna dhacdaa waxaan oo kale in laisshirqoolo oo shirqoollo siyaasadeed dabinno noocaasa la iskugu dhigo. La taliyaashiisa dhanka siyaasadda iyo khubaradan arrimaha ku takhasustay ayay dad badan aaminsan yihiin in ay ku fahmeen Imaaraadka Carabta iyo Villa Soomaaliya inay rabaan in la kala dilo Xabiibul Malaayiin iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, taas oo la sheegay in ugu dambeyn ay fashilantay. Wuxuu ahaa qorshe siyaasadeed innaba aan caadi ahayn oo darafyo kale ay soo abaabuleen. Weliba ajandaha meesha la keenay oo ah waxaa la xusayaa munaasabad ku saabsan heerka dowladnimada Soomaaliya ay marayso, waa qorshe aan meesha ku jirin oo weligii aan la qaban. Dowladda Soomaaliya waa ay jirtaa, madaxweyney leedahay, guddoomiye baarlamaanay leedahay, way u dhammaystiran yihiin dhammaan waxyaabihii dowladnimada lagu yaqaanay. Farmaajona waa musharax. Yacni waxaa la rabay in la kala dilo shacabka iyo Farmaajo, Farmaajona la xaq tiro oo la yidhaahdo: "War ninkan odayga ah wixii uu noo sheegi jiray oo ahaa ajaanib naceeb midhaaxinta xilka joogay ba aheede, hadda wax kaluu raadinayaa." Farmaajo wuxuu shuruud ku xiray inuusan kulankaa tegi doonin oo uusanna qayb ka ahayn. Wuxuuna ahaa shirqool siyaasadeed innaba aan caadi ahayn oo la soo abaabulay, kaasi oo la sheegay in la rabay in lagu hanqaljabiyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, laguna kala dilo isaga iyo shacbiga Soomaaliyeed. Haddaba lama oga haddii midowda musharaxiintu ay arrinkan isku raacsan yihiin, laakiin xubnaha loo soo diray Farmaajo waa xubno Xasan Cali Khayre ka socda, waa xubno Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka socda, waa xubno ka socda Rooble, waa xubno ka socda Saacid. Yacni.
Kulanka waxaan ogaanay inuusan Shariif uu dowr ku lahayn, laakiin inta kale ay soo abaabuleen. Villa Soomaaliya inay casuunto oo keliya Farmaajo, oo dabcan aysan casuumin madaxdii hore ee dalka soo martay, waxay keentay tuhun kale oo ah armay waxaan shirqollo siyaasadeed ay yihiin, taasoo ugu dambeyn uu Farmaajo ku fahmay, halkaasna lagu hanqaljabiyey wax walba oo ku saabsanaa dadaaladii xalka loogu raadinayay arrimahan. Si walbaba ha haatee, dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin Farmaajo markan wuxuu ka badbaaday shirqool siyaasadeen iyo dibin aan caadi ahayn. Haddii uu tan ka badbaadayna, waxaa looga baahan yahay waxyaabaha kale ee soo socda ee ka weyn waxaan hadda la arkay inuu kasii dugtoonaado, in uu yacni gacan bir ah iskaga sii qabto, in uu ka digtoonaado oo uusan ku kastoomin waxyaaba noocaan iyo waxyaabo ka daran inay imaan doonaan. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dad badan waxay aaminsan yihiin in uu ka aragti dheer yahay hadda ragga jooga, sababtoo ah arrimo badan oo ku saabsan dhinaca wadaniyadda iyo arrimo badan oo ku saabsan lamacaamilka bulshada iyo weliba aan shacabka aan la barakicin ayuu kaga fiicnaa ayaa laleeyahay madaxdii hore dalka usoo martay oo uu ugu dambeeyey isagu, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud hadda kursiga uu joogo. Haddaba shirqoolkan siyaasadeed adigu sida u aragtaa, mise isleedahay Farmaajo waa uu ka tegi doonaa shacbiyaddii uu ku lahaa guud ahaan Soomaaliya? Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb haddii Allah awoodalo uu raalli ka noqdo. Markana qodobadeena kale, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, ayaa taageero xoogan u muujiyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka iyo macluumaadka aan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in Siciidani si saxa loogu sheegay in uusan haba yaraatee ku lug lahaan doonin wax walba oo ku saabsan arrimaha ka taagan Soomaaliya, maadaama ninkan la aaminsan yahay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya waa Deni e. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si cad u sheegay inuu taageersan yahay oo uu weliba garab taagan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa dharbaxa aan caadi ahayn oo ku dhacday Siciid Cabdulaahi Deni, sababtoo ah Sool, Sanaag iyo Cayn marka laga hadlayo xildhibaanada lasoo xuli doono oo aan rajeynaya inay 17 yihiin, dabcan go-aanka ugu dambeeya waxaa qaadan doona Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadduu Garaad Jaamac Garaad Cali si cad u taageera Farmaajona, dabcan waa sheeke inaba aan caadi ahayn oo farxaddeeda leh. Denina waxay ku noqonaysaa qalbijab. Deni wuxuu u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shalay waataan idinla wadaagay inuu Deni damcay inuu suuristaa ku sameeyo inuu Farmaajo tago magaalada Laascaanood, laakiin way suurtageli weyday. Khubarada hadda aan la hadalnay waxay leeyihiin taageeradan waa mid aan inaba caadi ahayn, waana mid loo baahnaa, sababtoo ah Farmaajo iyo Garaad Jaamac Garaad Cali waa rag isku fiican, muddana isku fiicna. Weliba xilka markuu hayo Farmaajo dhowr jeer ayuu damcay inuu Garaad Jaamac Garaad Cali casuumo, laakiin way suurtageli weyday. Haddana waxaa laleeyahay markiisa Garaad Jaamac wuxuu si cad u taageerayaa in islamarkaana uu leeyahay waan taageersanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay tani noqonaysaa qab siyaasadeed iyo dharbaxa ku dhacday Siciid Cabdulaahi Deni. Horey ayaan daawadayaal idinkugu sheegay inay kala dhinteen oo ay kala tageen ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Siciid Cabdulaahi Deni, sababtoo Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku dhaqmayo waa wax ka baxsan kheyr mas-uulnimada, inuu yidhaahdo maamul dhan oo la dhisay oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu oday ka yahay maba aqoonsani, haddana aad tirahda Garaad Jaamac xaggaagaan soo jiraa, yacni isma keenayso dad badan siday aaminsan yihiin. Taas ayaa waxaa laleeyahay marka way ku kaliftay in booska Siciid Cabdulaahi Deni la banneeyo, isla markaana la arko Garaad Jaamac Garaad Cali oo markan si cad u taageeraya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida ay wararku tilmaamayaan. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin tani waa dharbaaxa inaba aan caadi ahayn oo ku dhacday Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna khubaradu aaminsan yihiin in loo baahan yahay in si cad bannaanka loo keeno wax walba oo ku saabsan tabashada reer Waqooyi Bari ee Siciid Cabdulaahi Deni. Waayahay, markana waxaan eegaynaa qodobadeena ugu dambeeya ee wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka Waqooyi Bari ay gacanta ku dhigeen laba xubnood oo mid haweeney ay tahay, waa laba rag ah iyo hal haweeney ah, waa saddex qofe, kuwaasoo la sheegay inay basaasiin u ahaayeen Somaliland iyo Puntland. Raggan iyo haweeneydaba waxaa lagu qabtay guri ku yaala magaalada Laascaano. Baaritaan la sameeyena waxaa lagu ogaaday in ay ahaayeen rag ku lug leh ficilo foolxun oo dhowr jeer ka dhacay geyiga Soomaaliya, gaar ahaana Laascaano. Wararka iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay in Somaliland iyo Puntland ay ku lug leeyihiin ficilo bini aadantinimada ka baxsan oo la sheegay inay ka dhaceen gudaha magaalada caasimadda ah ee Waqooyi Bari.
Taas oo la sheegay in markii dambe la fishiliyey. Si walbaba ha ahaatee, maamulka Waqooyi Bari waxaad moodaa inuu hadda feejignaan dheeraada ku jiro. Labada nin iyo haweeneydan waxaa la sheegay in baaritaano lagu sameynayo. Guud ahaana wararkeena, saaxiib, intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysa nagu soo.